Madaxtooyada Soomaaliya ayaa mar kale dib u bilowday xamlad xoog leh oo ku wajahan sida ay meelmar uga dhigi lahayd mashruuca dadejinta wax kabeddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, iyadoo madaxweynuhu uu bilaabay tallaabooyinka ay jidka ugu xaarayo in damaca aan la isku raacsanayn laga dhigo mid ka hirgala fadhiyada golaha baarlamaanka toddobaadyada nagu soo wajahan, taasoo muujinaysa in wax badan iska beddelaan habdhaqanka madaxweynaha oo 3 sano ka hor si ba'an uga qayla dhaaminayay in Soomaalidu waxa ay ku heshiisay ay tahay in la dhowro, haddii wax laga beddelayana lagu keeno hannaan wada hadal oo ay dhammaan dhinacyadu isla waafaqsan yihiin. Xasan Sheekh oo cagta saaray fulinta qorshihii uu kaga hor yimid qoriga hubaysan xilligii Mirinaayo. Aragtida ka soo burqanaysa dhinaca Villa Soomaaliya iyo kooxda madaxweyne Xasan Sheekh waxay muujinaysaa in siyaasiga Soomaaliga aanu waxba ka baran tagtada ama sooyaalka taariikhda dhow ama fogba, timaadadana uun la falgalo isagoo ku sugan xaalad xamaas leh oo uusan eegayn waxa ka dhalan kara iyo sida loo hirgelin karo, xataa haddii la aqbalo damaciisa. 24 bilood uun ka hor, madaxweynaha Soomaaliya ayaa hogaamiyey duulaan hubaysan oo ay xertiisu si ba'an uga dagaalameen. Ficilada ay hadda samaynayaan waxay u arkayeen kuwo kala qaybinaya xilligaas Soomaalida, xukunka lagu dheeraysanayo, wixii lagu heshiiyena lagu jeminayo, midnimo la'aanta taageeraya. Laakiin isla maanta madaxweynaha iyo kooxdiisa ayaa ka shaqaynaya kala dhantaalka dhinacyada nidaamka federaalka iyo midnimada dhaawacan hadda ku wada joogay, taasoo ka dhigaysan madaxweynuhu si baan ula dagaalamayo weedhii uu ku galay loolankii doorashada ee ahayd Soomaali heshiisa. Dad kala duwan oo ay ku jiraan saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh ayaa leh waa adag tahay in madaxweyne Xasan Sheekh lagala wareego Soomaalida nidaamka federaalka heshiiska ku ahayd oo midaysan marka la gaadho dhammaadka muddo xileedkiisa, haddii aysan joogsan ficilada hadda socdana ama aan heshiis laga gaarin. 30 maalin gudaheed ha lagu dhammaystiro dastuurka oo dhan oo yaan cidna loo joojin. Galen Media ayaa ogaatay in fadhigii ugu dambeeyey ee guddiga joogtada ee golaha shacabka la hor keenay jadwalka wax kabeddelka dastuurka iyo maalmaha looga doodayo qodobada, waxaana qoraalka aynu aragnay ku caddaa in dhammaan qodobada xasaasiga iyo wax kabeddelkaba ay lagu koobo 25 maalin gudahood, wax kastana lagu soo dhammaystirayo, taasoo muujinaysa deg deg xoog badan oo socda. Xubno ka mid a guddiga joogtada ee golaha shacabka oo ka caraysan in liiskii ugu dambeeyey ee safiirada la shaaciyey laga reebay xubno ay doonayeen in loogu daro oo horey loogu ballamay ayaa ku dooday in dib loo riixo jadwalka. Waxay sheegeen inaysan suuragal ahayn in jaantusyada dib-oogista dastuurka la dhaafiyo guddiyadooda ilaa danahooda gaarkaa loo fulinayo, taasoo muujinaysa in xataa guddiga joogtada celintoodii u dambaysay ay ku salaysan tahay uun danaha gaarka ee aysan jirin maslaxad guud oo dhinacyadu ay isku raacsan yihiin. Qaar ka mid a xubnaha guddiga ee dib u celintan sameeyey ayaa u sheegay Gaylan Media in madaxtooyada looga yeedhay saacado uun markii ay tallaabadan qaadeen, loona sheegay in dhaqaale kale ay qaataan, wakhtiga ku qoran jadwalkana ay meelmar ka dhigaan oo golaha baarlamaanka 11aad la geeyo hannaanka dib u eegista dastuurka. Waa waanta Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mar kale xagaldacin kala kulmaysa dhinaca Villa Soomaaliya. Qaar ka mid a kooxda madaxweyne Xasan Sheekh oo ay la hadashay Gaylan Media waxay u sheegeen inuusan madaxweynuhu ku qanacsanayn tallaabaqaadka Farmaajo iyo Sheekh Shariif ee ku wajahan in la helo xal siyaasadeed oo ay ku heshiiyaan isaga iyo Siciid Deni ka hor gogosha ay Puntland dhigtay ee ay isugu imaanayaan dhinacyada siyaasadda Soomaalida, taasoo looga hadlayo xaaladaha siyaasadda dalka. Madaxweynuhu waxay sheegeen inuu doonayo in ka hor gogoshaas la meel mariyo wax kasta oo dastuurka ku saabsan, taasoo ka soo horjeeda is-afgaradkii khadka telefoonka ay ku gaareen saddexda madaxweyne 2dii bishan Febraayo, taasoo qodobka koowaad ahaa in la hakiyo arrimaha dib-eegista dastuurka ee madaxtooyadu la degdegayso. Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isku diyaarinaya inay 2 toddobaad kadib u safraan Puntland iyo Siciid Deni si ay ugala hadlaan arrimaha dhexdhexaadinta, laakiin sida ay ku suurtogeli karto ayaan weli la aqoonin, xilli dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh ay ka baxeen is-afgaradkii la gaaray ee ahaa joojinta dib u eegista dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu bilaabay aamusinta siyaasiyiinta ay qoondada wadaagaan si mashruuciisu u meel maro. Ila wareedyo aad ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegaya inuu maalmihii u dambeeyey la kulmayey siyaasiyiinta aragtidiisa ka soo horjeeda ee ay isku saami qaybsiga hoose yihiin qaarkood, kuwaasoo uu kala hadlay inay ka wareegaan qorshayaashiisa, beddelkeedana uu abuuri doono fursado gudaha dowladda oo xulal la siiyo shakhsiyaad ay isku dhow yihiin, qaarkoodna loo ballanqaado mashaariic loo xirayo iyo dana ku salaysan dhaqaalo kooban. In xubnahan aqbali doonaan iyo in kale waa la eegi doonaa, taasoo la fiirin doono sooyaalka maalmaha dhow ee nagu soo wajahana. Laakiin xubnaha qaarkood ay ku jiraan madax hore ayaa iska diiday damaca madaxweynaha.
Waxay sheegeen in loo baahan yahay in dowladnimada lagu hogaamiyo aragti midaysan, xilligan la joogana wakhtigii kala qaybinta bulshada meesha laga saari lahaa oo Soomaali midaysan lagu wajihi lahaa damacyada shisheeyaha ka imaanaya, taasoo dhinaca madaxtooyadan xilligan ka muuqana. Magacaabisyo kala duwan oo la sameeyey toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa muujisay in madaxweynuhu ku howlan yahay kala dhantaalka dhammaan dhinacyada ka soo horjeeda aragtidiisa ku aadan dib u eegista dastuurka iyo meelmarinta go'aanadii madasha wadatashiga madaxda dowlad goboleedyada koonfurta iyo dowladda federaalku ay horey u gaareen, kuwaasoo ay ka soo horjeesteen madaxdii hore iyo Puntlandna. Aadan Madoobe oo mar kale loogu yeeray meelmarinta damac uusan waxba ka ogayna. Habeenno ka hor madaxweynaha Soomaaliya ayaa la kulmay dhammaan dhinacyada ka shaqaynaya dib u eegista dastuurka federaalka. Wuxuu sheegay in guddoonka baarlamaanka ay ku wareejiyaan galalka wax kabeddelka ee la qoray, kaasoo hadda la xaqiijiyey in guddoonka loo gudbiyey. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa u qalab qaatay inuu qaado dhabbihii uu habraacii hore ku ansixiyey, balse dhinaciise ayaa weli tabaya inaan loo fulin ballanqaadyadii loo sameeyey xilligii habraaca, taasoo walaac kale ku beeraysa inuu mar kale u bareero tallaabaqaadkanna. Xubno ka tirsan la taliyaasha guddoomiye Aadan Madoobe ayaa sheegaya inaysan u joojin doonin codadka meelo kala duwan ka imaanaya ee lagu diidan yahay in baarlamaanka la geeyo waxaan laysku raacsanayn. Taas beddelkeeda waxay sheegayaan xubnahan inay ku shaqaynayaan dalabka madaxweynaha oo keliya, taasna ay u samaynayaan si ay u xajistaan furaha madaxtooyada geliddeeda, ugana badbaadaan ficillo mucaaradnimo oo ay kooxda madaxweynuhu abuuri karto. Laakiin dood kale oo taa ka soo horjeedda ayaa sheegaysa in Aadan Madoobe laftirkiisa ay hadda dul taagan tahay laba kala doorasho: inuu qaado dhabbihii uu shalay diidanaa, odaynimadiisana ilaaliyo, iyo inuu noqdo dubbaha madaxtooyada oo meelmar ka dhiga damacyadeeda aakhirka aan hirgeli doonin oo ay madar siyaasadeed go'aanka u dambeeya yeelan doonto. Ugu dambayn, baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa maraya imtixaan adag oo ay laba aragti ku kala dooran karaan. Haddii ay qaataan aragtida damaca ee ah annaga ayaa leh awoodda oo qorayna sida aan kuraasta ku dhacsanayna 2026-ka, waxa aan shaki lahayn inaysan dham noqon doonin oo dhammaadka loo laaban doono madaxweyne goboleedka hadda laga durkayo. Laakiin haddii ay qaataan dhabbaha in laysla doono dhinacyada siyaasadda, wadajirna go'aan loo gaaro.
Sanadkii 2021-kii ayaa la sheegay inuu iska soo dhiibay deegaanka Buusaar ee gobolka Gedo, waxaana labadii bilood ee u dambeysay uu ka tirsanaa ciidankii lagu tababarayay xerada Jenaraal Gordon. Xasan Maxamed ayaa toogasho ku dilay 15 qofood oo isugu jira saraakiil Soomaali iyo kuwo ajnabi ah, waxaana toogashadan xalay fiidkii ay ka dhacday gudaha xerada Jenaraal Gordon. Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay weerarkan, waxayna sheegeen in nin ka tirsan uu fuliyo weerarkan, kaas oo horay u sheegay inuu ka soo goostay oo uu isku dhiibay ciidanka dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday isbitaalka Digfer, waxaana halkaasi uu kula kulmay qaar ka mida dadkii ku dhaawacmay weerarkaas oo u badan saraakiishii ajnabiga ahaa. Diyaarad qaas ah oo xalay timid Muqdisho ayaa qaaday meydka saddex sargaal oo Imaaraad ah, laba sargaal oo dhaawac ah oo iyaguna Imaaraad ah iyo askari la dilay oo weerarkaasi ku dhintay oo Baxrayn u dhashay. 5 sano kadib ayuu noqonayaa in shakhsi u dhashay Imaaraadka weerar lagu dilo kaas oo ka dhaca gudaha Soomaaliya. 4-tii bishii Februari sanadkii 2000 toogasho ka dhex dhacday magaalada Boosaaso ayaa lagu dilay Paul Antonio Formosa, kaas oo ahaa madaxii shirkadda DP World ee xilligaasi ku howlanaa dekedda Boosaaso. Imaaraadku waxay sheegeen in weerarkan looga dilay saddex sargaal, laba kalena looga dhaawacay, waxayna intaasi ay ku dareen in askari kale oo Baxreen ah u dhashay weerarkan uu ku dhintay. Dhinaca kale, dad isku qoys ah ayaa ku geeriyooday xalay madaafiic Al-Shabaab ay ku weerareen deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Ugu yaraan saddex qof ayaa geeriyootay halka tiro kalena ay dhaawacmeen kadib markii maleeshiyaadka kooxdaasi ay hubiyaal ay ku tuureen deegaankan. Al-Shabaab ayaa Camaaro u soo dhowaaday markii laga baxay deegaanka Caad, halkaas oo ay ku sugnaayeen bilooyinkii u dambeeyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, balse ciidamada ay isaga soo baxeen markii 2 toddobaad ka hor halkaasi ay dagaal kula galeen Al-Shabaab.